الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan rubcii saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat, akhlaaqda xunxun oo qofka halaag u horseedi karaa adduun iyo aakhiraba, iyo sida laysaga daweynayo. Gaar ahaan waxaa inoo soo bilowday kitaabu kasri shahwatayni, shahwati lbatni wa shahwati lfarj, kitaabka laga hadlayo labada shahwadood oo khatarta ah oo qofka dembiga faraha badan usoo jiida, sida loo jebinayo oo loo yaraynayo. Kan hore wuxuu ahaa shahwati lbatni, caloosha shahwadeeda, macnaha cunto jacaylka, qofku inuu jecel yahay wax badan inuu cuno oo uu dhergo. Shahwada labaadna waa shahwatulfarj, farjiga shahwadiisa. Marka waxaa inoo soo bilowday shahwat lbatni, caloosha shahwadeeda. Waxaa laynoo soo sheegay qofka calooshiisa inuu buuxiyo dhibaatada ay leedahay, sidoo kale macnaha xagga caafimaadkana dhibaatay leedahay, xagga cibaadadana qofku hadduu dhergo dhibaatay leedahay, si la rabo ma cibaadaysan karo, waxyaalo badan oo macaasi ah dhinaca kale ayay u keeni kartaa dherigta qofka. Waxaan soo marnay xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo uu nabigu inoo sheegay qofku inaanu buuxin wax ka shar badan calooshiisa, oo macnaha caloosh in la buuxiyo inaysan ahayn ayaa nabigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, caloosha inaan la buuxin. Qofku haddaanu ka maarmi karin inuu wax badan cunana, waxaa nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam saddex meelood in loo qaybiyo caloosha: meelna maxaanku yidhahdaaye cuntada qofku inuu ku guro, meelna sharaabka inuu ku cabo, meelna inuu banaysto. Marka taas ayaynu kusoo dhex jirnay. Waxaa inoo soo dambeysay qofka cuntada badan u bartay siyaalaha marka uu isaga yarayn karo. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa dariiqu riyaadati fii kasri shahwati lbatni, jidka loo maro qofku markuu rabo inuu naftiisa ka jibiyo cuntada badan, calooshiisa shahwadeeda inuu jebiyo oo uu yareeyo, jidka loo maro nafta lagu tababarayaa waxaa weeye ana man tacawada istidaamata shibaci, qofka ka caado yeesha inuu mar walba dhergo, mar walba wax cunayo inuu dhergo, qofkii caadada u ahay, fa yanbaqii lahu, waxaa qofkaas u habboon oo laga rabaa an yuqalila min matcamihi yasiiran maca zamaan, wuxuu cunayo si aayar aayara inuu u yareeyo. Maalinba qofku hadda hal mar hadduu awal dhereg isaga bartay, hal mar cuntadii iskama yarayn karo, laakiin maalinba xoogaa yar inuu cuno, qaybihii waqtiyaalka cuntada la cuni jiray inuu yareeyo, mar saddex waqti wax cuni jiray waqti inuu iska daayo, waka ilaa an yaqifa calaa xaddi atawasudi alladii asharnaa ilayh, ilaa qofkuu ka gaarayo xadkii dhexdhexaadka ahayo aan soo ishaaray. Waataynu soo marnay dheragtuna khayr ma leh, gaajada badanna khayr ma leh, oo waa tii shiikhuu soo eedeeyey dad suhaadaho mooday gaajadu inay fiicanta, naftooda gaajaysiiyey oo cuntadii iska daayey oo wax yar ka cunay, ilaa markii dambe cibaadadiiba ay awoodi waayeen iyo waajibaadkii lagu lahaa inay la yimaadaan. Wa khayru umuuri awsaatuhaa, arrimahana waxaa ugu khayr badan wax walba dhexda in laga raaco, waxaa u dhexeeya, macnaha hana dhergin hana gaajoono, gaajona ha isku dilin. Falawlaa tanaawulu maa yamnacu min alcibaadaat, maa laa yamnacu min alcibaadaat. Sida habboon waxaa weeye qofku inuu cuno wax cibaadada aan ka hor istaagayn, inta aan cibaadada ka hor istaagayn. Oo qofku hadduu dhergo hadda waa inoo imaan doontahay, hurdo badan buu u baahanayaa, nasasho badan buu u baahanayaa, habeenkii xataa salaatuleylka hadduu rabo inuu tukado ma kici karo, cibaadadii oo dhan baa dhib ku noqonaysa. Xataa qofku hadduu dherga iska badiyo qadada oo uu seexdo, casarka xataa inuu soo kacaa dhib bay ku noqonaysa. Marka sida habboon waxa weye qofku inuu cuno waxaana cibaadadii ka hor istaagayn oo fudaydkii aan waxba u dhimayn qofku u fududaa. Wayakuunu sababan libaqaa'i lquwa, sidoo kale inuu cuno qofku wax sabab u noqonaya qofka awoodiisii in ay baaqi tahay oo ay joogtaho, qofka xooggiisii awoodiisii inaanay ka yaraan. Maxaa yeele qofku haddii aanu wax cuno cuntada iska yarayo, xataa reerkiisii u shaqaysan kari mayo, cibaadaadkii waa ka daciifayaayo, dee tabar ma hayo, ilaa qofkii marka inuu ulyaal noqdaaba laga yaabo. Marka wuxuu cunayaa waa inay noqdaan wax Awoodiisii qofka u reebayo, awoodiisa aanay ka baaba'ayn. Falaa yuxisu almutanaawilu, waataynu soo sheegnay nusqadan laxnigeeda badan, meesha atanaawul uu ku qoray almutanaawil wey. Oo falaa yuxisu almutanaawilu, qofka cuntada cunaya dareemi maayo markaas, waa inaanu dareemin bijuucin, gaajo badanna waa inaanu dareemin, walaa shibacin, dheragna waa inaanu dareemin. Xaalad caadi waa inuu isaga sugan yahay, hana dhergin hana gaajoon. Faxiinaidin yasixu lbadanu, markaas ayaa badankii caafimaadaya. Watajtamicu lhimma, qofka himadiisii iyo wuxuu rabo iyo awoodiisiina markaasi u kulmaysaa qofkii, oo macnaha himadiisu ay kor u kacaysaa. Wayasfu alfikru, fikirkiisiina macnaha ilen qofku fikirku cibaadadu ka mid yahay, qofku Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo xaqa uu iyo cabsidiisa qofku inuu ka fikiro, fikirkiisa markaasuu saafi noqonaya. Wamataa zaada fi lakli, qofku cuntada hadduu badsado oo cuntada uu badiyo, awrathahu kasrata nawmi, arrintaa waxay dhaxalsiisaa hurdo badan, wa balaadati dihni, iyo xiskii oo doqonooba. Balaada waa qof inaan waxba fahmin. Qof hadduu dherta iska badiyo waxba ma fahmi karaba, waxna ma akhrisan karo, calooshiisu ku maqan yahay. Marka qofku hadduu cunto badan cuno, hurdo badanna waa u baahanay oo cibaadaadka marar badan u kici kari mayo. Dhinaca kalena xiskiisii iyo caqligiisii ayaa bariid noqda, mid aan waxba fahmayn. Bariid waa qofka aan waxba fahmayn, dameeraha wayada lagu eedeeyo ee balaadada oo la yidhahdo waxba ma fahmaan. Wadalika bitakhiiri Albukhaari fi dimaaq, arrintaas waxay ku imaanaysaa qofku markuu cunto badan cuno, calooshiisa bukhaarkii kasoo baxayay ayaa waxay buuxinayaan maskaxdii, xataa yuqadii makaana alfikri, ilaa bukhaarkaas uu daboolo meeshii qofku uu ka fekeri lahaa oo wax ka fekeri lahaa, wax ku garan lahaa. Bukhaarka caloosha kasoo baxaya cuntada uu ka buuxiyey ayaa maskaxdii qarinaya, marka qofkii maba fekeri karaba. Waa ka iyo wa mawdica dikri, xuska Ilaahay la xuso, meeshii Ilaahay laga xusuusanayay ayaa bukhaarka caloosha kasoo baxa markuu qofku dhergay uu buuxinaya. Wayajlibu amraadan ukhra, sidoo kale dheragtaasi waxay soo jiidaa ee cudurro kale ayay soo jiidaa oo fara badan. Culimmadii hore oo dhakhaatiirta ahaa bara badan madax xanuunka iyo xanuunada qofka ku dhaca waxay u iiri jireen bukhaar ama qaac caloosha kasoo baxay hadda cuntada uu cuno. Haddii waqtiga maanta cilmigii waa isbedelay oo waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta qaarkood inay yidhaahdaan war arrintaasi ma jirto, laakiin kolley culimadii hore waxay sheegeen in badan waxbaa ka jira. Waliyaxdar man taraka shay-an min ashahawaati an tatadaraqa ilayhi aafatu riyaa. Dhinaca kale wuxuu yidhi ha ka digtoonaado qofka waxyaalaha shahawaadka ah oo naftu ay jeceshahay, oo macnaha qofku haddii uu isticmaalo diintiisii iyo wax u dhimaya, waxyaalaha shahawaadka qofka ka tegay, dhinaca kale ha ka digtoonaado an tatadaraqa ilayhi aafatu riyaa, aafadii istutusku inay qalbigiisa ku dhacdo, taana ha iska ilaali. Iyaduna waa aafo kale. Macnaha waxa weeye qofka in zaahidnimadiisa uu dadka u muujiyo inaanu waxba cunin, inuu cibaado badan yahay, inuu adduunka ka zaahiday, dadku intay arkaan inay ku ammaanaan, taa laftigeeda khatar ah. Taasna qofka xataa inuu qariyaa la rabaa. Qofku hadduu zaahid yahay, zuhdigiisa dadka kale inuu ka qariyo, maxaa yeelay haddii zuhdiga banaanka uu soo dhigo, aafadii istutuska ayaa meesha soo gelaysa. Markaa zuhdigiisii de Ilahay xaggiisa laga aqbali maayo markay dadka istusaayo. Waqad kaana bacduhum yashtari ashahwata wa yucalliquhaa fii beytihi wa huwa zaahidun fiiha. Salafkii qaarkood waxay yeeli jireen waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo naftu ay rabto ayay soo iibsan jireen, markaasuu gurigiisa suuri jiray oo uu dhigi jiray, haddana isagoo aan cunayn, saan loo oran waa zaahid. Waxaa laga yaabaa intuu suuqa tago hilib aanu cunayn inuu soo galo oo lagu arko isagoo hilibkii wata oo gurigiisa uu keeno, hadhowna caruurta iyo dad kaluu siinaya, isagoo cuni maayo. Marka qaar dhar uusan qaadanayn ayaa laga yaabaa inuu soo gato si aan loo oran waa zaahid, markaas cid kaluu siinaya hadhow wakaa. Marka salafkii qaarkood saasay yeeli jireen, waxbay soo gadanayaan waxyaalaha nafta ay jeceshahay, guriguu dhiganayaa, haddana waa ka zaahidayaa, isagu isticmaali maayo. Yasturu biha zuhda, wuxuuna ku asturayaa waxaa naftu ay rabto uu soo iibsaday, zuhdigiisuu ku qarinaya, inuu yahay zaahid ayuu ku qarinaya. Wa hada huwa zuhdu fi zuhdi biidhaari diddihi. Arrintaasna waxaa la yidhaahdaa waa zuhdi zuhdi kale ku dhex jira.
Zuhdi zuhdi loo geeyey wey, maxaa yeelay wuxuu muujinayaa oo zuhdigii lidkiis buu iska dhigaya oo uu muujinaya. Wa huwa camalu sidiiqiin, dadkii sidiiqiinta ahaayo, macnaha darajada ambiyada ku xigta ayaa sidiiqiin la yidhaah oo daacadda ahaa, shaqadoodii ayay sidaa ahayd, xataa zuhdigooda inay qariyaan. Marka waa laba zuhdi isagaa inoo sheegay. Liannahu yujaricu nafsahu, maxaa yeele qofkaasi naftiisa wuxuu kabkabinaya oo cabsiinaya ka'sa sabri, ee saburka galaaskiisii ayuu naftiisa cabsiinayaa maratayni, laba goor, oo marka horena shahwadii buu ka tegay. Wathaaniyatu, midda labaad oo ah zuhdigii muujintiisa inuu ka tegay, amaru, taasaaba sii adag oo sii kharaar. Macnaha labada zuhdiga zuhdi ku dhex jiraa waxa weeye nafta shahwadeedii iyo cuntadii badnayd buu ka saahiday. Mar kale istustuskii in dadku ay yidhaahdaan waa zaahid buu ka saahiday. Markaasuu istusaan dadku aysan u ammaanin, aysan u odhan hebel waa zaahid, ayuu wuxuu u muujinayaa dadkii waxyaalaha shahawaadka oo xalaasha ah inuu isticmaalo, waa soo iibsanaya mana isticmaalaya. Marka waa laba zuhdi, zuhdi zuhdi kale ku dhex jira wey. Wa amaa shahwatu lfarji, intaasuu kaga soo baxay. Marka dheragta caloosha la edbiyo in laga zaahido iyo dhibaatooyinka ay keeni kadho iyo sida qofku dheragta badan uu isaga daweyn karo. Halkaana waxaan ka gelaynaa farjiga shahwadiisa oo iyaduna khatar ah. Farjiga haddaba xubinta taranka ayaa loo jeeda. Wa amaa shahwatu lfarji, amaa farjiga shahwadiisa, faclam, ogow buu yidhi, ana shahwata alwiqaaci, jacaylka bini aadamka ay jecel yihiin inay qof ku dhacaan oo macnaha galma inay sameeyaan in dadku ay jecel yihiin, sullidat cala alaadamiyi, aadamiga arrintaa waa lagu salladay, Ilaahay waa ku abuuray oo wax dadku ay jecel yihiin wey. Lifaa'idatayni, laba faa'iido ayayna dadku uga dan leeyihiin. Qofka hadda muslimkaa baa laga hadlayaa wey. Ixdaahuma, midkood waxa weeye baqaa'u nasl, tarankii qofku inuu tarankiisu inuu baaqi noqdoho, qofku inay wax ka haraan oo awlaad uu dhalo. Haddee awlaaduna waxay keenaysaa qofku xaas inuu guursado oo la wada dego oo la isu galmoo, oo waxaan ku idhahdaay shahwada wiqaaca kow awlaad baa lagu raadinaya. Wathaaniya, sababta labaadna waxa weeye oo dadku ay u jecel yihiin inay macnaha guurka iyo xaaska inay la kulmaan, liyudrika ladatan yaqiisu calayha ladaati alaakhira. Qofka muuminka ahi sidoo kale wuxuu u sameeyaa galmada inuu dareemo macaanka arrintaas macaankeeda, taas oo uga qiyaas qaadanayo macaanka aakhiro. Qur-aanka waynu aragnay marar badan baa Ilahay wuxuu kaga waramaa xuural caynta oo jannada laina jeclaysiinaya, dumar lagu raaxaysan karo kuwa ugu sarreeya jannada Ilahay inuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminkaa marka xaaskiisa uu la kulmayo ma aha shahwo gudasho keliya, wuxuu ku xusuusanayaa ladada aakhiro iyo xuural caynta iyo khayrka halkaa jira, markaasuu u shaqaysanaya oo u dadaalaya si uu taas u helo. Fa ina halkaan wuxuu yidhi: faina maa lam yutrak jinsuhu bidawqi laa yacdumu ilayhi ashawq. Faina maa lam yutrak, wixii aan wax laga ogaan adduunyada inta la joogo, jinsuhu, jinsigiisa aan wax laga ogaan oo waxun ka mida adduunka marka la joogo aan lagu ogaan, bidawqi, dhadhamin la dhadhamiyey oo qofka dhadhamiye uu dareemay, adduunka marka la joogo wixii aan lagu ogaan, laa yacdumu ilayhi ashawqu, qofku inuu u hiloobo oo uu raadiyo qofka qalbigiisa ku weynaan mayso. Macnaha qofka shahwada adduunyada markuu arko iyo arrintaas siday u macaan tahay ayuu wuxuu ku xusuusanayaa aakhiro waxa jira tan inay kasii weyn tahay oo xuuralcayn aan laga daalayn qofka muminka Ilaahay inuu siinayo. Marka meeshaan wuxuu yidhi wixii adduunyada aan lagu dareemin wanaagiisa qofku dee aakhiro kama raadiyo. Ilaa annahu idaa lam turadda haadihi shahwa, hase yeeshee shahwadan laftigeeda haddaan loo celin oo aan lagu ilaalin, macnaha shahwatu wiqaaca buu ujeeda qofka kulanka dumarka inuu jecel yahay, ila alictidaali, dhexdhexaadnimo haddaan lagu ilaalin. Marar badan baynu soo marnay akhlaaqda qofku inuu eber ka yahayna lama rabo, dabeecadaha laga warramayo. Dhinaca kalena inuu xadka dhaafiyo lama rabo, waxyaala lagu dhaqmay oo dhan. Marka wax walba dhexdhexaad waa inuu ilaaliyo. Marka shahwada laftigeeda haddaan lagu celin buu yidhi sida dhexdhexaadka ah oo shareecadu intay ogoshahay oo qofku diintiisa uu ku ilaalinayo, Jalabat aafaatin kaiira, aafaad fara badan bay qofka ku keentaa, wa mixanan iyo masaa'ib fara badan bay ku keentaa. Oo qofka shahwadiisa aan xakamayn marka dambe haddii zinow ku dhacaya, xumaan badan buu ku dhacaya. Allahu mustacaan, meel daran bay ka ridaysa hadduusan qofka shahwadiisa xakamayn. Walowlaa daalika, haddii arrintaa aanan jiri lahaynna, maa kaana nisaau xabaa'ila shaydaan, ee dumarku ma noqdeen shaydaanka xargaha uu dadka ku dabo ma noqdeen. Arrintan xadiis ma aha, laakiin dee nusuustaa lagala soo dhex baxay. Dumarku waxay ka mid yihiin xargaha shaydaanku dadka uu ku dabo. Marka qofku haddaanu shahwadiisa, shahwada in la xadida inay waajib tahay, waxaad ku ogaanaysaa dumarku haddii ma noqdeen xabaa'il shaydaan ma noqdeen haddii shahwadu aysan khatar ahayn oo qofka aafaad fara badan aanay usoo jiidayn. Wafi lxadiidi waxaa ku sugnaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu inuu yidhi, qaala inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu fi nnaasi bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Aniga gadaalkayga kama tegin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam fitna ka daran oo ragga uga daran dumarka, fitna dumarka uga daran ragga, macnaha ragga uga daran dumarka gadaalkayga kama tegin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa lagu fidnoobo oo khatar wey, maalka xataa iyadaa ka daran. Waa ka zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai. Marka suuratu Aali Cimraan Ilahay ka warramay waxyaala naftu ay jeceshahay, dumarkaa Ilahay ugu hormariyey subxaanahu wa tacaala. Marka khatar wey. Wa qaala bacdu saalixiina, saalixiintii qaarkood waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen, waa Saciid ibnu Musayib buu ahaa baa layidhi, waa ninka la yidhi taabiciinta isaga ugu fadli badnaaye: low itamananii rajulun calaa beyti maalin ladanantu an uaddii ilayhi alamaana. Qof hadduu igu aamino baytulmaalkii, xoolihii dowladda oo dhan haddii laigu aamini lahaa, waxaan filayaa arrintaas ammaanada inaan ilaalin lahaa, oo qofkii igu aaminay inaan sideedii ugu dhiibi lahaa. Walow itamananii, laakiin qof hadduu igu aamino calaa sinjiyati, waa gabar addoona, qof hadduu igu aamino oo yidhahdo gabadha addoontaa iyahay, akhlu bihaa saacatan waaxida, oo hal saacad keliya aan labadayada keliya noqono, ma tamantu nafsii calayha, naftayda inaan iska ilaalin karo aamin kama qaba buui. Halkaasuu gaarsi, inaan iska ilaalin karo arrintaas aamin kama qabo. Waa khatarta shiikh kastoo aad tahay iyo si kastoo aad u fiican tahay, weligaa lama yaraysto qof ajnabiya inuu keligaa guri kula joogo. U fiirsa, ninkaa wuxuu yidhi haddii xoolaha dowladoo dhan gacanta la ii geliyo waa hubaa inaan iska ilaalino. Hadde waana Saciid ibn Musayib, waa taabiciintii ninkii ugu fadliga badan. Laakiin haddii la yidhaahdo in gabar ii dhiibo inanoo yidhaahdo gurigaha kula joogto hal saacad, aamin kama ahi buu yidhi. Halkaasuu gaarsi. Wacana nabiy sala allah alay nabigana waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: laa yaqruwanna rajulun bimra'atin fa ina haalithahumaa ashaytaan. Midna yuusan gaar la noqon qof dumar ah, sidaa hadday dhacdo waxaa saddexeeya waa shaydaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.